Ma doonaysaa inaad isbeddel ku samaysid noloshaada oo aad noqotid qof isku filnaansho gaadha, isla markaana saameyn ku yeesha bulshadiisa? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, kani waa muuqaalkaaga ee nala dhammayso. Balse intaanay kaaga jawaabin su'aalahan, haddii ay tahay markaagii koowaad, fadlan nagu soo biir oo muuqaalka subscribe dheh, like-ta naga ilaawin, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Mahadsanid. Sideedaba, shay kasta waxa uu leeyahay xal lagu daaweyn karo, balse marka hore waa inaad ogaataa caqabadda jirta si xal loogu raadiyo. Haddaba, maxay tahay caqabadda haysata dhallinyarada Soomaaliyeed? Runtii waa jawaab aad u fudud. Ugu horreyn, khaladka ugu weyn ee aanu samayno waxa uu ka yimaadaa nidaamka waxbarasho ee aynu raacno, kaasoo aan lahayn wax faa'iido ah haba yaraatee. 12 sannadood oo iskuula, 4 sano oo jaamacada, kadib aqoon la'aan iyo shaqo la'aan wada socda. Waa sababta aad la tallaabsan laadahay, waayo intii aad dhiganaysay iskuulka xitaa laguma barin hal xirfad oo shaqaynaysa ama saameyn ku leh nolosha caadiga ah, ee waxaa lagaaga sheekaynayay wax dhacay 10 qarni ka hor oo aan waxba kaa qusayn. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaad lumisay waqti iyo lacag oo keliya. Isweydii, haddii aad ganacsi bilaabi lahayd markii aad dhammaysay dugsigii dhexe, hadda waxaad noqon lahayd qof isku filan. Ugu dambayntii, haddii aad doonayso inaad isbeddel samayso, hadda isdaba qabo oo baro xirfado cusub. Samee self study, ku dadaal akhriska, hoos u tiirso